Maxkamadda Ciidamada Dowlad Goboleedka Puntland iyo weliba hiraabtan xukun dil iyo habsaniska jaryo karideena ligof oo ka tirsanayaan ururka Al-Shabaab. Litun qof iyo weliba iyo hayana haanu ka tirsanayaan ururka Al-Shabaab, walina afar kumid iyo laka xukumay dil toogasha, meelo lama kumid laka xukumay xabsi. Xubnoogan xabsiga iyo dilka laka xukumay iyo weliba iyo lakaeede intii oo qaraxyo iyo dilyo ku jeysadeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamadda iyo weliba dilka ku xukuntay ragga iyo shalhayana Farxaan Faysal Salaad iyo Cabdulaahi Faysal Xuseen, Barkhad Awil Hersi iyo Liibaan Aadan Muuse. Saasaatow ragga xabsiga Landere iyo weliba iyo shalhayana Farxaan Cabdulaahi weliba maxkamadii ku xukuntay 30 sano, meelaha Cabdiraxmaan Cawil Maxamed iyo laku xukumay 20 sano oo xabsi ah. Maxkamadii xukunka kufulidii geeko taariikhda ka beegnayti 1da February 2022. Maxamed Musdhaf Mursal, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.